Maanta ay tahay 27-ka Oktoobar 2024, waxaa madashan sharafta badan uu soo agaasimay Xildhibaan Bood Cabdulle Magan, ujeedkiisuna ahayd taageeridda wadajirka iyo isfahanka dowladda Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale taageeridda go'aamadii iyo khudbadihii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa kalfadhigii 55aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaa madashan isugu yimid mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay madashan lagu casuumay, iskugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, dowladda, ganacsatada iyo jaaliyadaha kala duwan ee u dhalatay Puntland iyo Jubbaland.
Xildhibaan Bood oo ka tirsan maamulka Jubbaland, ujeeddadiisuna sidaad la socotaan oo la horey laynoo ku sheegay waa isfahamka labada maamul iyo mowqifkii Jubbaland ay ka qaadatay madashii. Runtii waa laba, waxaa saddexeeya khudbaddii taariikhiga ahayd, dadka qaarkii u bixiyeen khudbaddii qarniga ee furitaankii kalfadhiga aqalka baarlamaanka uu ka jeediyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyana taageeriddeeda iyo hambalyeynta khudbaddaas. Xafladdani wax badan bay xambaarsan tahay. War xildhibaanadii Xamar jiray ee xaggaa inoo matelayey qaybina waa timi, qaybina waa maqan tahay. Iyana maanse badan baan ka tiriyey, laakiin halka waxaan ka odhanayaa: mudanayaasha maqanow, maxaad nooga maqan tihiin? Miyaad nagu maqan tihiin? Miyaad noo maqan tihiin? Mise way iska maqan tihiin? Waa maanse dheer, iyana goorteeda iyo meesheeda. Waxaan leeyahay aad buu u mahadsan yahay Bood, intan oo labeentii Puntland halka isugu keenay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay hambalyo Jubbaland, hambalyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, hambalyo isfahamka labada maamul.
Inay wactameen oo waddo qura mareenoo kala waaban waayeen, weligiin ma aragteen horta?
Waxaan mahad gaara u jeedinayaa Xildhibaan Bood oo runtii saamaxay ama fikrigeeda yeeshay inuu isu keeno maanta intaan oo isku aragti ka ah, fikri ama ujeeddo ka wada leh hal arrin oo dhacday, isagana mahad gaara siinaya. Intaa kadib, anigu arrinta laga hadlaayo oo hadda arrintan ujeeddadeena waa dee sidii loo sheegay mawduuca waa arkaynay, waa barnaamijka ka socda Jubbada Hoose, sidii mawduucu ahaa ama ajendada lagu furay, doorka uu ka istaagay Madaxweyne Axmed iyo khudbadii shalayto taariikhiga ahayd oo madaxweynaheenu Puntland uu ka jeediyey kalfadhigii 25aad ee golaha shacabka. Hadda ka hor baanugu maantii horeba horaan uga hadlay, waxaan ka sii daayay Dalmar Media aragtideeda ah fikri aan ka qabo Axmed Madoobe iyo doorkiisa, waana jeediyey, bulshadana waa u soo bandhigay. Wax taariikhigayna ahayd, hadda wuxuynu ku masali karan ahayd aragtida ahayd damaca iyo waalida iyo fikriga ka jiray Xamar iyo shirarka ka socday oo Puntland iyo SSC ba ay ka maqnaayeen, inuu isagu hadalkiis uu ahaa anigu dadka intaa tira leh qof ahaan kuma masali karo anoo qof ah. Haddayn imaan, haddaan masiirka dadka aan laga wada tashanna, haddaanu wax ka geli mayo. Wax lagu ammaanay ahayd, waan u mahadjeediyey. Intaa kadib, shalayna waxaad dhegaysanayseen baan u malaynayaa, khudbo fiican baa ka dhacday, taariikh baa ka dhacday. Golaheenna aqalka hoose, madaxweynaheenna, dhammaan waxay taageereen ama soo dhoweeyeen fikriga Si buuxda waxay u taageereen inay gacan siin doonaan. Innagana waxayna qabta oo farax aynu ku faraxno weeye. Taasna iyadana waxay ahayd guul labaad. Waa isu hambalyaynaynaa. Marka maanta ma aha aragti kale ma jirto, kulligeen waa isu hambalyaynaynaa. Boodna waxaanu leenahay hadda hoggaan fiican baa bilowday, hoggaankiiuusan ku ekaanin oo keliya Jubbada Hoose iyo hadda in Puntland la isu xiro oo inuu ka ballaarnaadaa.
Bood annaguna waxaanu nahay garbihii ummadda Soomaaliyeed. Runna waxa ah haddii runta aan la sheegin wax ka liitaa la sheegayaa beena. Meelay labadaasu ka maqan yihiin waxba dhismi maayaana, run ha laysu sheego. Waana ognahay ummadda kale oo Soomaaliyeed waxaan leenahay war ma kala maaranno, lamana kala maarmi doono. Waxaan leenahay runta ha loo soo dhowaado, xaqaa'iqa ha la arko, dowladnimada ha la ixtiraamo. Afarna oo ilma adeer meel inay wada fadhiistaan macna samayn mayso. Dalku wada jirkiisu wuxuu ku dhisan yahay ummadda Soomaaliyeed ee wada socota. Waxaan leenahay kii khaldanow war khaladkaada ka soo noqo, war kii saxanow saxda ku soo dhowow. War waxa naga dhexeeya waa waxaanan ku kala go'ayna, waa dal iyo dowlad. Middii hoose oo hadda wax laga raaraadinayana dee dembi toobad ka weyn ma jira. Cafallaahu camaa salafa, shalay bay dhammaatay. Afka madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni bay shalay ku soo dhammaatay inaana naf iyo maal waxba ka hakranayn Galmudug, baalka la yidhaahdo Jubbaland oo la dhisahayo lana dhisi doono haddii Ilaahay idmo. Danta Soomaaliyeedna halkaasay ka soo bixi doonta haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay war xaqaa'iqa aan isugu soo dhowaano, aan isu nimaadno. Nin aan hadda aan halka ka sheegay oo siyaasi ahay waa wuxuu yidhi war dowladnimada dadkaanoo ka maqan ma dhismi karto. Nin baa yidhi siyaasiya oo hadda Xamar jooga. Waa run xaqaa'iqa markii laysu sheego. Marka inaan waxaa la yidhaha aan wax qalanno midiyahana qarsanno, wax macnaa ay samaynaysaa ma jirto. Runta haddaan laysu sheegina wuxuu inoo laaban waa been. Marka beenu raad ma lehee, sidii shalay odagu u soo dhoweeyey dhismaha Puntland Jubbaland, waxaan leenahay hore u socda. Sharciguna waa qeexan yahay, kan meelgaarku waa qeexan yahay, kan Jubbaland waa qeexan yahay, kan maamuladu waa qeexan yihiin. Kulli mid kasta waa leeyahay, cid kasta keeda ha falow garayso. Waxa la isugu imaanayana waa kan dhexe haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baana u madsantihiin.
Horta dadka waxaan weydiinayaa su'aal: Xasankee la hadlaynaa? Ma Xasankii shalay, ma Xasankii daraad, mise Xasanka maanta? Xasanadu waa badan yihiin, Xasanna waa noocyo badan yahay. Maalinba meel buu egyahay, maalinba hadal buu taagan yahay, wakhtiba hadal buu sheegaa, xilliba sibuu u sheegaa, nooc walbana waa inoo sheegaa. Innaguna si walba waa u dhegaysanaa, si uu rabana wuxuu rabaa in wax ugu socdaan buu rabaa. Marka intaas isqabsan maysa, Xasankaan la hadlaynaa waa Xasankee wey? Su-aashaas la isweydiiyey. Marka anigu taasaan rabaa inaan ku xoojiyo aragtida Soomaaliya ee lagu wadi karaayo. Waxay u baahan tahay wax la wada leeyahay oo la wada ogol yahay oo laga wada shaqeeyey, ku fadhida sharci, ku fadhida nidaam, ku fadhida siyaasad wada ogola ayaa lagu kaxayn karaa Soomaaliya. Madaxweynuhu aragtidu shalay tilmaamay runtii waxay ahayd aragti loo baahnaa. Marmarka qaarkood baa shalay waxaan isweydiinay, dhowr qof baan wada fadhinay, waxaan idhi amay u baahnaan lahayd in laga dhigo cashar siyaasadeed oo lagu barto jaamacadaha khudbaddii shalay, koos meelo badan bay daaraneyd oo ka duwaneyd. Waxaan leeyahay marka aragtida wanaagsani taasay ku socotaa oo lagu kaxayn karaa. Puntlandna waxba ma diidana, madaxweynaheeda ku matelaya, laakiin waxay ogoshahay dowladnimo la wada leeyahay, aasaaskeeduna uu yahay federaalism iyo wax wada yeelasho iyo wax kala yeelasho. Warkuu inuu caddaadaa fiican. Annagu dhaqaale doon maahin, mashaariic doon maahin, boob doon maahin. War Soomaali hay wax wada yeelato, waxna ha kala yeelato, waxay wada yeelatana ha wada ilaashato. Waxa laga hadlaya waa intaas wey. Laakiin waxa aan Soomaalidu aysa isweydiin, su'aashaydaas inay isweydiiso: Xasanka lala hadlaaya ee madaxweynahay ma Xasankii shalaybaa, ma Xasankii maanta, ma kay daraadbaa? Midna mid ku yahay garamayna kaaha naloo sheego. Waa mahadsantiin.
Dhammaan gobollada Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka iyo safaradii uu ku tegey gobolka Sanaag, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad Mudane Maxamed Baari safaradii uu ku tegey Karkaar, Gardafuu iyo Bari, Guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ka mid saddexaad oo ka mid labaad oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha iyo howlihii uu ka hayay qayb ka mida gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug. Dhammaan waxay muujinaysaa in xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland ay heegan u yihiin inay u shaqeeyaan dalkooda ayagoo fasaxa ku jira iyo ayagoo aan fasaxaynba. Waa uga mahad celinaynaa, waana tusaale loo baahan yahay, waa congratulations. Waana uga mahad celinaynaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni khudbaddiisii ee quruxda badnayd oo uga hadlay doorashooyinka Soomaaliya uga hadlay. Waxay muujinaysaa Puntland inay tahay cidda keliya lahaanshaha Soomaaliya ay ka go'an tahay. Bila Soomaaliya waxaa lagu aasaasay oo lagu nadiifiyey oo lagu qabtay waxay ahayd dhaqaalihii dekedda Boosaaso. Waa uga mahad celinaynaa shacabka reer Puntland taageeradoodii ay taageereen federaalismka oo lagu dhisay dowlad goboleedka Galmudug, oo lagu dhisay dowlad goboleedyada kale ee sida Jubbaland iyo Hirshabelle iyo dhammaantood. Waxaad ka war haysaan in Sebtembar 2009-kii lagu heshiiyey in arrimaha dastuurka Soomaaliya wax ka beddelkiisa lagu beddelo oo goobta ka mid ah Puntland, sababtuna ay ahayd maadaama Puntland ay ahayd stateka keliya ee dhisan ee federaalismka ay markaas jiray.
Oo uu qaatay hoggaankii Jubbaland oo ahayd wax aada loogu farxo. Golaha Wakiilada Puntland waxay ka qayb qaateen inay u yeeraan golaha wakiilada federaalka ku matela Puntland, guddoonka iyo golaha wakiilada, iyagoo mudnaanta saarayay in marxaladda Soomaaliya soo wajahday oo lagu tuntay dastuurkii dalka oo 2012 2012 1da Agosto ayaa ergo kun ka badan ay ansixisay. Waa la farafareeyey, waa la si aan sharciga ahayn baa loo isticmaalay. Marka sidaa laajgeed waxaan u yeeraray in go'aan masiiriya laga qaato sidii wax looga qaban lahaa, maadaama uu dalku maraya meel xasaasi ah.
Puntland waa u mahad celinahayaa marka koowaad go'aankii u horreeyey oo ay qaadatay oo Soomaaliya dhibaatada iyo waxyeellada dastuurkeedii iyo wadajirkeedii iyo dowladnimadeedii wax loogu dhibahayey siday bannaanka uga istaagtay, una qeexday, una caddaysay, ugana warrantay ummadda Soomaaliyeed burburka lagu hayo ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkeedii inayna ka qaybgelaynin oy horay bannaanka uga istaagtay. Hadda ka horna waa ugu ku taageera, waa ugu hambalyeeyey, haddana waa ugu hambalyeynaya. Waxaan kale oo u hambalyaynayaa Axmed Maxamed Islaan oo lalahaa waxaan ummadda Soomaaliyeed u qalmin buu qayb ka noqday. Qayb kama noqonina, wuxuu dhaban raacahayey nimankii ree adeerkayo ogaadeenoo haddeed weligood ra'iisul wasaare aan la siinin, yaa kursi ra'iisul wasaare inta la siiyey buu dhaban raacahayey. Wuxuu raalli ka ahaa iyo wuxuu u guddoominahayey ummaddiisa iyo dadka uu mas'uulka ka yahay wuxuu u guddoominayay maane, xoogaa buu dhaban raacahayey ra'iisul wasaarihii oo ilaa xad inuu qanciyu doonahayey. Markuu arkay inuusan soo hagaagaynin oo khiyaanada meesha ku jirta uusan arkaynina, waa kan sintoosha oga booday oo u soo noqday wixii danto ay ahayd, go'aankana ka qaatay. Asna aad baan ugu mahad celinayaa iyo dadka reer Jubbalandbo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa warkii shalayto uu madaxweynuhu sheegay Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Ma ahayn Siciid Cabdullaahi Deni war uu lahaaye, war Puntland ay lahayd buu ahaa. Warkii reer Puntland afhayeenka uu ugu ahaa madaxweynuhu oo shalayta soo yeerayna, waxaan isdhihi lahaa waa in lagu dhigaa iskuullada ummadda Soomaaliyeed. Warkii shalayto Xamar u damqanhayey maamulka Muqdisho ka jiro, dhibaatada uu ku hayo shacabka Muqdisho deggan iyo maqaamka Muqdisho, warkii oo ugu damqanhayey Xasan Shiikhna wuxuu dulaynhayey oo burburinhayey nidaamka iyo sharciyadda iyo dimuqraadiyadda Puntland ka jirto. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu ka hadlahaya dhawaaqa dadka shacabka ah uu ku haya Xasan Sheikh iyo barakicinta iyo maqaamkii magaalada Muqdisho ay lahayd buu u doodahayaa. Labadaa nin baa idaacadaha ka kala hadlayso. Ummadda Soomaliyeed inay qiimaysaa la rabaa, marka qiimaha ay u kala leeyihiin. Anigu awal waxaan ahaa xildhibaan Puntland marti ku ah, laakiin maanta wakiil waxaan ka ahay Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenadiisa, xildhibaanada, waxgaradka, indheergaradka Jubbaland baan maanta afkooda ku hadlahayaa, gogoshaana ku dhiga.
Isku xirka labada maamulna in badan baan ku taamahayey. Waxaa la yidhi garoon weyn bartamihii kubadaha la baacsado, goolma baaqsho dhaliyuhu markuu shabaqa ula baxo, boqolaalka daawade bar waxay yidhaahdaan bi'i waa garsoorow, goolkaas waa been, waa rigooro baaba'ay, bartiisii ku soo celi. Barna waa u riyaaqaan, taageero buuxdiiyo hambalyayna bixiyaan. Waa ka hambalyaynaynaa midnimada iyo wadahadalka iyo israaca dowladda Jubbaland iyo midda Puntland. Qadadatan iyo fadhiga kan iyo ragga kan hawl la wada leeyahay oo la wada agaasimay bay ahayd. Aniguna waad iigu magac bixiseen oo adinkaa i siiyey, adina waa idinka guddoomay.